Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku taageeray dadaalada ay waddo ee ku aadan dacwadda ka dhanka damaca Kenya ay ku doonayso qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyagoo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ugu baaqay in dowladda ay isku garab taagaan sidii ay ugu guulaysan lahayd kiiskan. Shacabku waxa ay si gaara guul ugu rajeeyeen wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo Isniintii shalay u ambabaxay magaalada Heeg ee waddanka Netherlands si ay uga qayb galaan dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya oo 15-ka bishan ka furmaya Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah.
Horta wufuudda Soomaaliyeed u baxay in ay difaacaan hantida Soomaaliyeed 100% waa soo dhoweynayaa, waana u ducaynaynaa marka hore inuu Ilaahay guusha soo siiyo. Dee hantida maqan oo maanta loo dagaalamayo maaha hanti shaksi yaad ka maqan, waa hanti guud oo ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo jiilba jiil uu ka dhaxlayo, waa dhaxal awow. Marka waa arrin qadiyadeedu ay taagan tahay, qof kasta oo Soomaaliyana inuu ka hadlo ay mudan tahay. Meelaha qaar waxaan arkaynaa dalka waxaa ka jirto loolan siyaasadeed. Dhaliilo badanna waxaan u tirinaynaa dad badan oo musharaxiina oo dalka raba inay berri wax ka noqdaan oo inta ay qadiyaddan taagneyd aan weli horta aanan ka hadlin. Dadkaasna waxaan leeyahay, war haddii qadiyadda intaa leeg aa ka hadli weydeen, sidee aad rabtaan annagoo mujtamacii ah oo shacabkii ah oo kuwii berri aa hogaamin lahaydeen ah inaad aad siyaasad naga iibisaan?
Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta badda oo dacwaddeeda maaragta hadday taagan tahay, oo maaragta wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo shalay ay u aadeen Heeg. Dowladda aad iyo aaday ugu mahadsan tahay dacwadday u tallaabsatay. Insha Allah waanu u ducaynaynaa, waa aynu ku guulaysanaysaa. Damaca Kenya galay mid meel tegaaya maaha. Badda Soomaaliya waa caan, caalamkao dhan, caalamkao dhana laga yaqaan. Insha Allahu dowladda waxaan ku dhiirigelinaynaa oo weliba aan ugu mahadno celinaynaa sida dacwadda ay ugu istaagtay ay haddana ay ugu taagan tahay. Insha Allah waanu ku guulaysanaysaa. Waxaan ku boorinaynaa inay dacwada ay waddo dhammaystirkeedana ay meel uga soo jeesato.
Wafdiga baxa waxaan rajaynaa la siyaasadeen, wixiina ku dhacdayna waa gooni, wixii korena waa loo midaysay. Insha Allah gul aanu rajayn. Waxaa soo jeedin lahaa inay jaljaleec muujin, inay dibcashaa muujin, inay karti iyo awood ee badda Soomaaliya leedahay yah oo looda ogyahay ay ku adkaystaan.
Wafdiga Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan baan u rajeynayaa. Maaragtay waxaa waaye taariikhda Soomaaliya waxaa waaye kartideeda iyo sidaan ognahay difaaca waddanka wax fiican baanu ka qabanaa, ka wadan, ka muwaadin ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Difaaca waddanka markay timaado taariikhdanada mid la sahlan kala ma ahan. Maanta meeshii baan taaganahay, baddanadaan daafacanaynaa, wax walba ha soo sababaan. Marka taariikhda nagula yaqaan waxaa waaye inaan dee maaragtay aan wacdaro ka muujino safafka difaaca waddankeena. Marka nasiib wanaagsan baan rajeynayna, waana ku kalsoonahay khubaraa socoto, dad mandiqada si fiican u falanqeeya yaqaanaa ka mid ah bahalka tiimka hadeertaan.
Wallahi horta guul inaan ka rajeynaya, ma fahantay? Guushaasna waxaa aaminsanahay sida xaqiiqta inuu Farmaajo noo keenayo, sababtoo taa maanta haddii Farmaajo garab lagu siiyo badda iyo ka badanba inuu qaban karaa aaminsanahay. Diga inkastoo hiliho aan u awoodin duca waa u soo duceynaya, ma fahanta adi? Guushana garabkiina waa taaganahay.
Cali, waxaan kiiska Soomaaliya badda oo ka furmaayo dhowaan, waxaan rajaynaynaa in insha Allah Soomaaliya guul fiican ay kasoo hoyi doonto, yacni ay guul libaax leh ka keeni doonaan wufuudda baxday ee Soomaalida matalayso insha Allah. Horta anaga baddan anaga xaq u leh. Waxaan rajaynaynaa inaan dheel lagu dhici doonin oo Ilaahayna noo fudayn doono aan baddayna aan heli doono. Wufuudda horta rag culusaa ku jiro, sida abukaata ku-xigeenka abukaata ah horan u ahaa jiray insha Allah. Marka aada wafdiga baxaan waa wafdi qiimo fiican leh oo rajo guul fiican keeni karo.
Dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya oo dowladda Kenya ay dhowr goor codsatay in dib loo dhigo ayaa dhowaan waxa ay soo jeedisay in mar kale dib loo dhigo, maadaama ay sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto wakhti kala guura, islamarkaana aanay rabin arrintan in ay kala xaajooto dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Hase ahaatee, dowladda federaalka ah ayaa arrintan ganafka ku dhufatay, iyadoo maxkamadda cadaaladuna go'aamisay in dhegaysiga dacwaddu uu bilaabmo 15-ka bishan. Dhegaysiga kiiska badda waxa uu dhacayaa muddo kadib markii bishii Sebtembar sannadkii 2020-kii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba xidhiidhkii u goysay Kenya, iyadoo ku eedaysay in xadgudubyo siyaasadeed ay ku samaysay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in ay ku rajo weyn yihiin in guul ay ka gaadhaan muranka sannadaha soo socday ee Kenya ay ku rabto qaybo ka mid a biyaha badda Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku taageeray dadaalada ay waddo ee ku aadan dacwadda ka dhanka damaca Kenya ay ku doonayso qaybo ka mid a badda Soomaaliya, iyagoo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ugu baaqay in dowladda ay isku garab taagaan sidii ay ugu guulaysan lahayd kiiskan. Shacabku waxa ay si gaara guul ugu rajeeyeen wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo Isniintii shalay u ambabaxay magaalada Heeg ee waddanka Netherlands si ay uga qayb galaan dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya oo 15-ka bishan ka furmaya Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah.
Horta wufuudda Soomaaliyeed u baxay in ay difaacaan hantida Soomaaliyeed 100% waa soo dhoweynayaa, waana u ducaynaynaa marka hore inuu Ilaahay guusha soo siiyo. Dee hantida maqan oo maanta loo dagaalamayo maaha hanti shaksi yaad ka maqan, waa hanti guud oo ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo jiilba jiil uu ka dhaxlayo, waa dhaxal awow. Marka waa arrin qadiyadeedu ay taagan tahay, qof kasta oo Soomaaliyana inuu ka hadlo ay mudan tahay. Meelaha qaar waxaan arkaynaa dalka waxaa ka jirto loolan siyaasadeed, dhaliilo badanna waxaan u tirinaynaa dad badan oo musharaxiina oo dalka raba inay berri wax ka noqdaan oo inta ay qadiyaddan taagneyd aan weli horta aanan ka hadlin. Dadkaasna waxaan leeyahay, war haddii qadiyadda intaa leeg aa ka hadli weydeen, sidee aad rabtaan annagoo mujtamacii ah oo shacabkii ah oo kuwii berri aa hoggaamin lahaydeen ah inaad aad siyaasad naga iibisaan?
Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta badda oo dacwaddeeda maaragta hadday taagan tahay, oo maaragta wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo shalay ay u aadeen Heeg. Dowladda aad iyo aaday ugu mahadsan tahay dacwadday u tallaabsatay. Insha Allah waanu u ducaynaynaa, waa aynu ku guulaysanaysaa. Damaca Kenya galay mid meel tegaaya maaha. Badda Soomaaliya waa caan, caalamkao dhana laga yaqaan. Insha Allahu dowladda waxaan ku dhiirigelinaynaa oo weliba aan ugu mahadno celinaynaa sida dacwadda ay ugu istaagtay ay haddana ay ugu taagan tahay. Insha Allah waanu ku guulaysanaysaa. Waxaan ku boorinaynaa inay dacwada ay waddo dhammaystirkeedana ay meel uga soo jeesato.
Wafdiga baxa waxaan rajaynaa la siyaasadeen, wixiina ku dhacdayna waa gooni, wixii korena waa loo midaysay. Insha Allah gul aanu rajeyn. Waxaa soo jeedi lahaa inay jaljaleec muujin, inay dibcashaa muujin, inay karti iyo awood ee badda Soomaaliya leedahay yah oo looda ogyahay ay ku adkaystaan.
Wafdiga Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan baa u rajeynayaa. Maaragtay, waxaa waaye taariikhda Soomaaliya waxaa waaye kartideeda iyo sidaan ognahay difaaca waddanka wax fiican baanu ka qabanaa ka wadan, ka muwaadin ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Difaaca waddanka markay timaado, taariikhdanada mid la sahlan kala ma ahan. Maanta meeshii baan taaganahay, baddanadaan daafacanaynaa, wax walba ha soo sababaan. Marka taariikhdan ula yaqaan waxaa waaye inaan dee maaragtay aanu wacdaro ka muujino safafka difaaca waddankeena. Marka nasiib wanaagsan baan rajeynayna, waanu ku kalsoonahay khubaraa socoto, dad mandiqada si fiican u falanqeeya yaqaanaa ka mid ah bahalka tiimka hadeertaan.
Wallahi horta guul inaan ka rajeynaya ma fahantay? Guushaasna waxaa aaminsanahay sida xaqiiqta inuu Farmaajo noo keenayo, sababtoo taa maanta haddii Farmaajo garab lagu siiyo, badda iyo ka badanba inuu qaban karaa aaminsanahay. Diga aad inkastoo hiliho aan u awoodin duca ugu soo waa u soo duceynaya, ma fahanta adi? Guushana garabkiina waa taaganaa.
Cali, waxaan kiiska Soomaaliya badda oo ka furmaayo dhowaan, waxaan rajaynaynaa in insha Allah Soomaaliya guul fiican ay kasoo hoyi doonto, yacni Ay guul libaax leh ka keeni doonaan wafuudda baxday ee Soomaalida matalayso, insha Allah. Horta anaga baddan anagaa xaq u leh. Waxaan rajeynaya inaan dheel lagu dhici doonin oo Ilaahayna noo fudayn doono aan baddayna aan heli doono. Wafuudda horta rag culusaa ku jiro, sida abukaata ra'iisul ku-xigeenka, abukaata ah horan u ahaa jiray, insha Allah. Marka aada wafdiga baxaan waa wafdi qiimo fiican leh oo rajo guul fiican keeni karo.
Dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya oo dowladda Kenya ay dhowr goor codsatay in dib loo dhigo ayaa dhowaan waxa ay soo jeedisay in mar kale dib loo dhigo, maadaama ay sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto wakhti kala guura, islamarkaana aanay rabin arrintan in ay kala xaajooto dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase ahaatee, dowladda federaalka ah ayaa arrintan ganafka ku dhufatay, iyadoo maxkamadda cadaaladuna go'aamisay in dhegaysiga dacwaddu uu bilaabmo 15-ka bishan. Dhegaysiga kiiska baddu waxa uu dhacayaa muddo kadib markii bishii Sebtembar sannadkii 2020-kii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba xidhiidhkii u goysay Kenya, iyadoo ku eedaysay in xadgudubyo siyaasadeed ay ku samaysay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in ay ku rajo weyn yihiin in guul ay ka gaadhaan muranka sannadaha soo socday ee Kenya ay ku rabto qaybo ka mid a biyaha badda Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.